Ilaa hadda cid jid taagan ma jirto ee barxad lagu tartamayaa la yimide, wax misla haysaan?
Mar haddaadan garan karin guulka gaarin caashiqa, nafta way ku goysee, ku goysee, iska eg bajaajada.
Waalidkay gabadh inaa la tartamo iguma soo barbaarin, sorry.
Maxaa meesha ku keena marka? Maxaa ku keenay?
Jawaabta waxaa leedahay inaa microphone-ka imaadaan.
Markii ay soo qabato waa sheegaa.
Maya, maya, markaas jawaab adagaa imaanayso. Maanta waxaa jawaab kartaa kikii microphone-ka imaaw. Ku soco.
Maqal iyo muuqaal ma jiraa? Cid kastoo dhaayo iyo dhaga qabta iyo maqla, haddii aadan dumar la goosgoosanin goobtaa ma imaatiina. Waa in kugu soo celcelinaa hadalkee, wax la imaada. Xaa meesha kusoo istaajiya haddaadan hadalka meesha kasoo dhacsan karin?
Wallahi dheh. Ah, sug sug, hal mar ha jawaan. Ah, okay.
Ani gabartaana guriga ku jirtaa mooye banaanada ma taag.
Gaarigoba haddaad tahay, gabdhahana wax dheer tahay, geniyaal adduunyaan kugu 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 guursan laadi.
Jawiga dejiya, jawiga dejiya, guuxuna kusoo gala ma raba ciyaartee. Haddii ay gabadhaadu guriga joogto maxaad guryaha islaameed ka qabanaysaa? Ilaan anaad ba ila taagan tahay. Saastay tahay, waxbaad iga soo raadisay inaad aniga iga heshid xushmad, laakiin xushmadii iyo qiimihii sidii loo raadsan lahaa baa kaa dhuntay.
Wallahi ma qosli kari.
Gabadheeda guri bay joogi kartaa sababtoo waa gabar, laakiin ani ragaa ilaa afar iyo baniyo.
Jawiga dejiya, guuxana iga dhaafa. Nin aana shanta salaadood si toosa u dukanayna afar dumar inuu guursaday in afar dumar u banaanta ka sheekeynayo. Midda kale, badaha diinaha inaad galna ma rabno, sababtoo ah sheeqyada iyo culimooyinka u taalaa taas inay noo falanqeeyaan. Anaga ardaydii wax la barayaan nahnay, walaa adiga walaa aniga, laakiin xaalad diinad hana gelinin.
Wallahi billah. Isku haleyn karaa.
Xag Alle iyo xag waalid iyo xag diinba inaadan iga soo marin isku day.
Legend, legend.
Inta daawanayso markhaatiga ka ahaay, xaalad diineed maanaa meesha keenay mase asagaa keenay? Hadda wuxuu ka hadlayay in asturnaan iyo afar dumar Ilaahay u baneeyey, laakiin haddana bannaanka ayuu ka istaagay oo xaaladii uu soo geliyey markuu xamili waayey ayuu iska dhigayaa nin maradiisu caddahay, laakiin ma cadde, way wasaqaysan tahay.
Wallahi. Hadalka hadalka. Ha iska nastaan, hal mar u geli. Ha nastaan, soco. Kurid. Soco, kurid, kurid.
Dumarku nasiinaday ku wacan yihiin, laakiin hal mid istaagu uma fiicno. Raggan ha iga soo gabagabeeyaan sheekada, haddana wax ku haynin meeshana aan soo xiro gunaanadkana idin siiye, bannaan ha ka istaago.
Bes bes, waanu kusoo gabagabay taliye, bes.
War hal jugaa dhiman.
Bes, bes.
Laba jugaa dhiman weli.
Bes bes.
Laba jugaa dhiman.
Ilaa hadda waxaan rabaa inay iyagu idhahaan waa kasoo dhammaanay, kadib hadalkayga afxirkaan soo dhamaana soo.
Tali baarlamaan ma joognaa Afrika.
Way siinaya marka intaa kadib.
Qaraarka meeshaa laga dhaafo, sababtoo ah rag iyo dumar baa ku sheekeynaya sheekada. Haddii qaraaraatana waxay ku qurux badan tahay in geeraar iyo gabal lagu soo afxiro.
Bes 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 bes.
Bas waxaa laa ma jirtaa ayaa kaa gabagabaysatay.
Ereyga u dambeeya inaan dhaho, maqal iyo muuqaal ma jiraa? Ereygaas waa in kugu soo celceliyey, soo maaha? Markhaati baan diyaarsanayay, laakiin hal mid, ilmihii aan korinaynay ee aan soo barbaarinaynay intaan badarka ka badinay ee badraameen bay bannaanka yimaadeen, ha u bixina.
Gameka meeshaas soo gabagabay doonaa insha Allah. Waa kaa sababtaasaa loogu badan yahay ragga mujeedi.
Duni aan ragga joogin dumarka siday u noolaan lahaayeen?
Rag aan dumar soo korin sidee u habsami qaadi lahaa?
Darandoorus.
Marna daanyeer noo bixiya, marna haliye noo bixiya, laakiin waxaa xaqiiqa kuwood oo dunida nii qurxina annaga nahay.
Aye.
Ama daayeer ii ahaada ama rag kaleetaba ii ahaadee, wax kasteena qataba anaa idin soo barbaariy.
Waa ku jirtiimka.
Ogaad ogaad. Hooyaday waxay dhahdaa haliyey, aabahaygan wuxuu dhahaa jeestole, adna waxay dhahdaa kaligiinin.
Keligii nin ninka la dhahayo waa mid keensaday, laakiin adigoo kale maaha.
Cabsana, cabsana, cabsana.
Markii aan jiray 15 sano waxaa bartay sida la iskaga celiyo ragga ficiga. Marka aan jirayna 20 sano waxaan bartay sida bulshada loola dhaqmo. Markaan gaaray 25 sanona waxaa baranayaa sida loo xusho boqorad, laakiin adin maaha, isdeji.
Bismillah raxmaan raxiim.
Okay, ma xumo, laakiin waxaa maanta meesha inaadan waxba ku haynin caddaysay, inaa anigu wax kusoo baran caddaysay, inaad taleefon wax kusoo qoratay, laakiin aadan wax caadiyaho niyadaada kala timid aadan meesha la imaan.
Waxaasaa ka abwaanada abwaanad, wallaahi bilaahi wuu isku halayn karaa.
Ay ay, waxaa ka keeneen.
Saddexdiin anaa hadda makeup isoo marista, ani madiid xun aan wataa.
Ku soco, ku soco.
Jawaaba laga sugaa.
Dhib ma lahan taas, sababtoo ah waxaa jeegada usoo saartay surwaal tabalan aad usoo qaadato waa annaga dar.
Waa ku ride.
Ani waxaa ah ninka keliya awooda waalidka meelo badan ee kaa dhoodhoorayeen 10 sano ay wax kusoo barayeen iyo jikada laga ilaaliyayo inaad dib kuugu celiyo.
Adigoo shala hooya canjeere isii ahaa nus doolarka aa kaarka ka dhiganaysan, hooya aa ka qaadanaysa, naagtaa darteed usoo xamaalaysa, u shaqaynaysa, waa anigoo kale.
Aamus, aamus, aamus. Hadda balaa iska dhigaysiin, suuxin canjeera noo karinaysiin.
Aamus, aamus saaxiib, adigoo jiifo hurdaduna kuu macaan tahay inta ku toosiyaan bax shaqa iyo aad ku dhahayaahe.
Ta maskaxdooda.
Waxaa u soo shaqeeya oo intaas soo daalaya waxaa waa inaad jikada ii gashid, ilmahan ii korisid.
Waa wareey.
Waxaad gabaad iyo yarad iiga bixinaysa iiguna soo geed fadhiisanaysa waa karti iyo awoodaan adigu kaa kasbaday.
Abwaanadii u
Shirtagaa iska dhigayseen, laakiin inaad moobil wax kusoo xariiqdaan iyo inaad afka isla gashaan waxaan ahayn meesha lama imaanina.
Wallaahi maskaxda ay muujinayna hadde dadkan wax ma hayaane.
Ani waxaa ah qofkaa shal walaalka inaad ku dacwaysid markuu dhankayga soo aadnaa dhaysid ninkayga waa hayga dilin.
Mid xuna soo riday lase, mid xuna soo riday. Way hakatay, dhegeyso, dhegeyso.
Taas ma xumo, waan kugu qaatayba, laakiin hal mid ii sheeg: ma tahay kii hooyo iyo aabbe iyo walaal laga xigsan jiray ama xabadka loo garaacan jiray? Weligaa xabadka naag ma kuu garaacata? Taas meesha la imaa horto.
Ka haya.
Qabowgin, qabowgin.
Kullahi.
Dhanka hooyadii ha iga soo marinay, hibadaada la imaw.
Saad, saad, saad. Dhiiga igara dhiig. Wax ma laga qaban karo. Tii ugu xumeed waa tii ugu xumeed.